Qaybsanaanta, colaadda iyo jahwareerka siyaasadeed, diineed iyo dhaqaale ee ka taagan Bariga Dhexe maaha mid cusub, balse waa mid qarniyo badan soo taxnaa. Khilaafka hadda taaganse waxa uu salka ku hayaa shidaalka iyo saliidda gobolka dhex eegaagta, aragtida nationalismka, loolanka qowmiyadaha, xidhiidhka u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo dowladaha Bariga Dhexe, iyo weliba siyaasadda, qaabdhaqanka, fekerka iyo istiraatiijiyadda Israel ee gobolka. Su-aasha isweydiinta mudanse waxa weeye: dagaalka ka dhanka Iiraan, yaa taageersan Iiraan, yaa dhexdhexaada, yaase kasoo horjeeda Iiraan oo taageersan Maraykanka iyo xulufadiisa? Aynu ku bilowno dalalka taageersan Iiraan. Dalka Lubnaan waa dalalka saameynta siyaasadeed iyo diineed ay Iiraan ku leedahay, waxayna taageero weyn oo militari siisaa kooxda Xisbullahi oo dagaal waqti dheer ah kula jirta Israel. Lubnaan waa dal ay ku wada nool yihiin Shiicada, Sunniga iyo Kiristanku. 2 maalmood kadib dagaalkana Iiraan, Xisbullahi waxay gantaalla ku garaacday Israel, halkaasna waxay noqotay furin kale oo ku furan Maraykanka iyo Israel. Ciraaq dadka ugu badan waa Shiico, waxaana lagu sheegaa 60% inay dalka ka yihiin. Dagaalkii 2003dii Maraykanku ku qaaday Ciraaq, xukunkuna uga tuuray Saddam Xuseen, guusha ugu weyn waxaa helay Iiraan, maadaama Iiraan iyo Ciraaq ay wada yihiin Shiico. Haddana dagaalka inta uu socday, kooxaha ay taageerto Iiraan ayaa weeraro ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee dalka Ciraaq. Yaman tan iyo gugii kacdoonkii guga Carabta waxay noqotay koonfurta oo ay joogaan Sacuudiga iyo xulafadiisu, iyo waqooyiga ay joogaan Xuutigu. Yaman waxay dhacdaa goob istiraatiiji oo muhiim u ah dhaqaalaha adduunka, waxayna isku xirtaa badweynta Hindiya, Badda Cas ilaa kanaalka Suweys. Xuutigu marar badan waxay weerar ku qaadeen maraakiibta iskaga goosha marinadaas muhiimka, welise dagaalka qayb kama ah, waxayse ku hanjabeen haddii Khaliijku ay weerar ku qaadaan Iiraan inay dagaalka soo galayaan. Turkigu waa dalalka aad uga soo horjeeday dagaalka Iiraan, dadaal xoogganna geliyey in dagaalkaasi la baajiyo sabab badan dartood. Turkigu wuxuu cabsi ka qabaa in qaxooti badan haddii Iiraan burburto ay dalkiisa soo aadaan. Sidoo kale wuxuu faa'iido badan ku qabaa shidaalka iyo gaaska uga yimaada dalka Iiraan. Yaa taageersan Maraykanka, Israel? Dalalka Khaliijka ayaa aad uga soo horjeeda siyaasadda Iiraan ee gobolka, inkastoo hadda badankoodu aanay rabin dagaalkan inuu qarxo. Sababtaa darteedna dagaalku markuu bilaabmay, Iiraan waxa ay duqaysay ilihii dhaqaale ee Khaliijka, sida eerboodadii, dekadihii iyo goobihii shidaalka, iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka iyo weliba safaaradihii Maraykanka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka. Nidaamka cusub ee Syria iyo madaxweynaha Syria Axmed Shara ayaa aad uga soo horjeeda dalka Iiraan, maadaama Iiraan in badan taageeraysay Bashaar al Asad oo in badan caburinayay shacabka tirada badan ee Sunniga ah ee dalka Syria. Baxrayn waxaa maamula boqortooyo yar oo Sunni ah, xukunkana waxaa ku ilaaliya dowladda Sacuudiga, dadka ugu badanna waa Shiico. Saa darteedna boqortooyadu iyo nidaamku wuxuu taageersan yihiin Maraykanka iyo xulafadiisa. Jordan, Kuwait, Azerbaijan iyo Afghanistan ayaa sidoo kale siyaasadda Iiraan aad uga soo horjeeda. Dalalkan badankood waxay xiriir wanaagsan la leeyihiin Maraykanka iyo Israel. Yaa dhexdhexaada? Dalalka dagaalka Iiraan weli dhexdhexaadka ka noqday waxaa ugu horeeya dowladda Masar. Sidoo kale waxaa dagaalkan dhex ka noqday dowladda Cumaan oo ah dalkii dhexdhexaadinayay wadahadaladii u socday Washington iyo Tahraan, inkastoo Iiraan dagaalka markii uu bilaabmay weerar u geysatay dalka Cumaan. Bakistan ayaa sidoo kale dagaalkan dhex ka noqotay, inkastoo ay heshiis difaac kula jiraan dowladda Sacuudiga, balse Iiraan oo burburta waxay khatar weyn oo istaraatiiji ah u geysan kartaa dalka Bakistan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.